Markii doorashadu baxday baan nidhi waa baxayna, annagu waxaan aadaynaa Garoowe.
Ayaa waxaa tiri hadduu Firdhiyo soo noqdo waa la kala cararaya. Aduunbaa cararay. Waxaan soo xasuustay markii ay lahaayeen qoladii Gooja Cadde waa la qabsaday. Ma naftaada la cararka caadiyaa kugu dhacday?
Gacantayada midig oo ku beegan dhinaca suuqa la yidhaahdo ma dareemin, waxaa ka socda shiid iyo dhagax iyo cay. Qolada kalena sidii dad taageerayaal Firdhiye oo abay ahaayeen.
Dhinaca ma dareemintana mudaharaad baa ka socday, xaggana waa looga dabaaldegay. Adeer, muuqaalkan aanu arkayno ee daroonta lagu duubayay, afarta koon ee magaalada qabanayay, dadku isku soo baxeene, miyaad wax anagu faraxsan oo calanka lulaya oo dabaaldegaya oo qoslaya mooye wax dhib sheegayaba meesha anaga noogamaysan muuqanayn. Marka adiga wax kalaa malaa isu kaa sawiray, waxbaa isu kaa sawiray, waxaa la isu saarayay ee la isku uruurinayay ee bacaha lagu kafmayay. Faaraxiyo Maxamed Cuduuma kala garanayn, hal qabri bay ku wada jiraan. Anigu waxaan odhan lahaa labadan oday ee markasta laga soo kicinayo qabriga oo aan xitaa faataxa loo maraynin, aan laba bacood oo kuwii cascasaaya wiilasheena aan ku xidhxidhnaya, intaynu ku xidhxidhno aynu ku dhinacaasno.
Lagaga yeeshay goluhu ka yeeshay oo ku saabsan gobolka maxaa Sool Bari lagaga hadlayey.
Cimri buu joogaa, waa deegaankiisa. Xitaa Sool iyo Sanaag hadduu odhan lahaa cartiba bari soolkiisa wax yaro degan buu kasoo qaado. Maamaabaa waxay ahayd cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Odaygiina Cumar Camey ahaa, ambaasatoorkii dhammaa, madaxweynihii dhammaa, cimrigiisii oo dhammaaday bay ceeb ku sagootiyey. Doorasho dhacday oo dhammaatayna ceeb buu ku sagootiyey. Waa laba waxyaabood bay laba siyoodba mahmaadaas ugu qabanaysay. Meeshay ka martaan u garan maayo. Cimri tegay baa layidhi ceeb laguma sagootiyo. Horta dad qofka cimrigiisu weynaadaba inuu ceeb kusii gebagebeeye maaha. Hadday wax dhacaanoo waxaas ku dhaafaana, dayadana waxaa la yidhahdaa cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Wixii mar hadday ku dhaafeen waasay ku dhaafeen. Madaxweynaha hore ee Puntland norna ambasadoorka niyo masaanaad nagu matalaysay, armasidanaad nagu matalaysay muddada dheer. Okay, raggii tartamayey ee hoolka ku jiray ee qarashku ka baxay muusan ku jirin. Kii tartamayey ma ahayn, kii guuleystay ma ahayn, kii laga guuleystay ma ahayn. Raggii kala guuleystay ee tartamayey ee uu u hadlayay waa kuwaas wada gacan qaadaya. Midba mid buu gacan qaaday. Firdhiya nin aanu u tegin oo uusan soo gacan qaadin afartii musharax ee la tartamaysay ma jirto. Mid walba hooygu suugu tegay, mid kastana kaaga sii daranka albaabku kaga hortegay. Inaan waxba la isu qabin taasaa kuwa cadaynaysa oo aan cimri tagayba ceeb lagu sagootiin. Inta ugu horeysa oo la isjiidjiidanayo doorasho waa la kala jiitaa, waa wax caadi ah. Rag weligeed uu tartami jiray, waxna kala goosan jira. Laakiin se adar adugu maxaad la carartay maalintii ay, maxaan ku dhahdaa, ee aad tegaysay musharax Jamaal xafladiisa? Ayaa waxaa tiri hadduu Firdhiyo soo noqdo waa la kala cararaya. Aduunbaa cararay, aa carartaa adiga unbaa cararay, cid kale oo kala carartay wallahi inaysan jirin. Adeer, waa ku sidee? Mideeda kale markaad dhehaysay waxaan soo xasuustay markii ay lahaayeen qoladii Gooja Cadde waa la qabsaday. Ma naftaada la cararka caadiyaa kugu dhacday? Wuxuu yidhi dad carar ayaa iga horyimi markii dad yaacayaa iga horyimi buu yidhi. Markii saa hoolka looga soo dareeray anigu gaarigeyga soo biyeystay ayuu leeyahay. Laakiin dad ordayaa iga horyimi. Dadka ordayay Firdhiye doorashadiisa u dabaaldegayeen. Dadka ordaya wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen dad qaarkood ku mudaharaadayeen. Meel mudaharaad iyo dad isdiidan ama dad isdagaalaya ay joogaan anagu maanu arag. Indhahagaa wax kuu sawiraye. Horta ugu horeyn aanu mahad celiyo qoyska aad ka dhalatay ee reer Cumar Cami, beelweynta Maxamuud Hartina. Waxaan leeyahay dee odayga maradu inay ka dhacday waad ujeedaan, walaalihii xitaa inaysan kula socon waad ujeedaan, kuwa raaligelinta ka bixinaya qoyskiisii inay yihiin waad ujeedaan, reerka weyn ee saree Dhulbaantana warkiisa badaa. Markaa cid kula socotaa ma jirto, keligiisa iska cararay. Dee qof waalan halkaas ka tegay uu kasoo qaada hadalkiisa, waxbaa kasoo qaadanina. Raaligelintaana inaad ajiibtaan baa rajeynaya. Qoyska ballaadhan ee reer Cumar Cameyna waa qoys sharaf leh. Magaca iyo sharafta ay ku leeyihiin gudaha reer Waqooyi Bari qof kastoo reer Waqooyi Bari uu garanayaa. Dad magac le inay yihiin, dad sharaf le inay yihiin, dad aan maaragtay waxyaabahaas iyo wuxuu dhowtoona ka suurtoobin inay yihiin.
De siday raaligelinta uga bixiyeen baana ku muujinaysaa. Hadalkiisii marka odayga aan kusoo laabto, wuxuu yidhi markaan sii cararayay dad yaacayaa iga horyimiday. Weliba wuxuu ka dhigayay inay u kala qeybsan yihiin sidii laba reer oo kaleeto.
Markii doorashadu baxday baan nidhi waa baxayna, anagu waxaan aadaynaa Garoowe. Markii aan masjidul jaamaca soo dhaafnay ee aanu marayno meesha reer Laascaanood yidhahdaan gooladda, yaa waxaanu la kulanay dad yaacaya. War waa maxay waxani? War iyo xabado dhacaya, laba guruub oo dadabaa is eryanaya. Gacantayada midig oo ku beegan dhinaca suuqa la yidhaahdo ma dareemin, waxaa ka socda shiid iyo dhagax iyo cay iyo dhib baa ka socota. Qolada kalena sidii dad taageerayaal firdhiya oo aabay ahaayeen.
Dhinaca ma dareemintana mudaharaad baa ka socday, xaggana waa looga dabaaldegay. Adeer, muuqaalkan aanu arkayno ee daroonta lagu duubayay, afarta koon ee magaalada qabanayay, dadku isku soo baxeene, miyaad wax anagu faraxsan oo calanka lulaya oo dabaaldegaya oo qoslaya mooye wax dhib sheegayaba meesha anaga noogamaysan muuqanayn. Marka adag wax kalaa malaa isu kaa sawiray, waxbaa isu kaa sawiray, maxaa isu kaa sawiray? Hadalkaagii baad run mooda adiga waxaa intaad rumaysta waxaas tirahday dadkan sidaada kale cararayaan, labadii waa la kala cararaya, cid kale carartii ma jiro. Arrintanaad maalin walba is leedahay tariqiya baasiinka ku qabo adeer ee Faarax iyo Maxamuudka ee hadalladaada aad kusoo celcelinaysid ee mar walba aad isla goobaysid tariqiya baasiinka ee duqsi baa ku dhacay. Oday baa hadda ka hor, ninbaa nin wax badan og baa hadda ka hor waxaan isla soo hadal qaadnay sheekada tan Faarax iyo Maxamuudeynta. Markaasuu wuxuu yidhi hadda ka hor baa nin caana u kiciyey buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, waryaahe, wartalow hebel caana ima siin jirin, ma duqsi baa kaga dhacay? Marka wuxuu yidhi waxaan la yaabay, war anagu waxa kan iyo reeraha kan weligayaba laguma soo hadal qaadi jirin, talo ma duqsi baa kaga dhacay nimankan waxaa wadwada? Marka duqsi baa idin kaga dhacay baan leeyahay, waa laydinku fahmay inuu duqsi idin kaga dhacay. Wax Faarax iyo Maxamuud la dhahaana maysan jirin. Dhibaatada laga soo dhexlay 30kii sano ee lasoo dhaafayna qof kastaa wuu ogyahay. Wiilashii dhinaca laysu saarayay ee laysku uruurinayay ee bacaha lagu kafmayey, Faarax iyo Maxamuud ciduuma kala garanayn, hal qabri bay ku wada jiraan. Anigu waxaan odhan lahaa labadan oday ee markasta laga soo kicinayo qabriga ee laleeyahay sidan iyo sidan, oo aan xitaa faataxa loo maraynin, aan laba bacood oo kuwii cascasaaya wiilasheena aan ku xidhxidhnaya, intaynu ku xidhxidhno aynu ku dhinacaasno. Siyaad Barreba waatuu markuu aasay qabiilka sidaa lagaga quustay, ilin qabiilkani wuxuuna soo marsiyey. Midada kale, Faarax iyo Maxamuud mayna ku ekaanaysaad mooday. Marka Faarax la gaadho, Maxamuud la gaadho, mid waliba wuxuu usii dhilmayaa sida basashoo kaleeto. Weligii ma hadhayo ilaa iyo reerka adiga ku dhalay aada laba bahood u kala saarto mooyaane, ma hadho. Qabiilku waa basal uu dhilmaa. Marka anigu reerkan horta sharafta lehee ballaadhan ee Bahanugaaleed ee iyagu odayaashoodiina nabadgeliyey, ile Bahanugaaleed waa isbaahaysi weeye, maaha qabiil maaha. Reerkaas ballaadhan ee sharafta leh, reer abtigay, karaamiyo sharaf baanu hayaa. Waa dad hadday soo galaan hoolka doorashada sharaf kaga baxaya. Cabdirashiid waad ogeydeen, sharaf ku gelaya doorashada, buuqiyasa waxaanaan lahayn. Xildhibaanka hadday helaan iyo hadday waayaan aan kala jeclayn, oo bartaa maaragtay aan wax walba gobonimada iyo midnimada iyo wada dhalashada iyo wadajirka ka jecel weeye. Laakiin reerka buuqa, xildhibaan baa laysku eryanayaa, tartan baa laysku baacsanayaa, kan baa laysku dilaya, qubtaa iyo qacdaahaya. Waa labadan oday ee maalin walbana iyagoo aan xitaa faataxada loo maro qubuuraha laga soo kiciyo. Marka inaga aasa, ilmaha rayaalow, inaga aasa intaad bicihii wiilashiina lagu xidxidhayo kale ku xidhxidhaan, maaragtay, meel sidaa u seexiya oo inaga aasa. Barnaamijkana intaas haynagaga xidhmo. Waa haddaynu dee horumar doonayno iyo wanaag. Mideeda kale, Soomaalida waxay ku maamaadaa walba waxaas ay ilowsha dhawaama umulba. War dad baa boqolaal sano xusa dadkoodii oo xasuusnaada oo aanan marnaba aysan qaluubtooda sinaba uga go-in, oo dan kasta iyo xaalad kasta oo la maro ka xiga. Wax walba waxaa igaga weyn wixii aanu soo dhinta, dadkaygu ay u dhinteen. 2 sanaa laga jooga, 2 sano xitaa maaha, waa maajtii hadda lasoo dhaafay, 4 bilood baa laga joogaa mise 3 bilood ayaa dagaalka ugu xumaa uu dhacayay. 2 sano xitaa maaha. Marka inaynu waxyaabihii lagu jabay dib usoo faagfaagno waxay ku tusinaysaa sida memorygeenu daciifka u yahay. I don't know, dee dhowr sano oo kale haddaynu sii joogno sida ay sii noqon doonto. Marka waxaan rajeynayaa in midnimada iyo wadajirka ayaynu wax ku nahay, waxna kusoo noqonay, inaynu ilaashano. Waxyaabahan kale oo dhanna aynu, maxaan ku dhahdaa, dhinac Dhinac layska wada dhigo. Majority-ga bulshaduna saasay tahay. Xoogaa yaroo meel bugto mooye, sanaroo sheegay, xoogaa yaroo meele weli sii bugto ayaa jira. Kuwaa meeluhu bukaana dee kama duwanaa. Hadda odaygii isagoo isaguba da jooga intuu tegay Hargeysa, waxaan arkayay maalin dhaweyd leh, maxaan ku dhahdaa, Soolbari, Soolbari kelmadiisa usoo dhiibeen ayuu meesha lasoo istaagay.
Dood halka kan lagaga yeeshay, goluhu ka yeeshay, oo ku saabsan gobolka maxaa Soolbari lagaga hadlayey.
Cimri buu joogaa, waa deegaankiisa. Xitaa Sool iyo Sanaag hadduu odhan lahaa yacayno uu de caadi uun deegaankaas reerihiisu degaan uu si guud usoo hadal qaadi lahaa, maxay kaa dhibi lahay? Beri soolkeedu kasoo qaaday tolkiiba, hartiba beri soolkiisa wax yaro degan buu kasoo qaaday. Marka waxay ku tusinaysaa inay iska jiraan dad xanuunsanaya oo aan badnayn. Kuwaana waynu dabar jari doonaa insha Allah. Aan salaamaya.